Hay-adda duulista hawada ee dalka Itoobiya ayaa weerar culus ku qaaday dowladda Eritrea, iyadoo hanjabaad culus hawada u marisay uguna yeedhay dowladda Eritrea inay si deg deg ah raaligelin uga bixiso dhawaaqii dhowaan Eritrea kasoo yeedhay ee gebi ahaanba ay ku joojisay duulimaadkii tegi jiray dalkaasi Eritrea ama gebi ahaanba Casmara. Itoobiya ayaa sheegtay dhawaaqa kasoo yeedhay Eritrea inuu yahay mid aan la aqbali doonin, hadday sida ugu dhaqsaha badan ay dowladda Eritrea jawaab uga bixin weydana inay Itoobiyana ay qaadi doonto mid lagu ciqaabaya gebi ahaanba shacabka Eritrea. Dowladda Itoobiya ayaa qorshayaal waaweyn u dhigaysa maamulka deegaanka Soomaalida, iyadoo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo looga tashanayo gebi ahaanba saraakiishii ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay galbeedka City ee u dhexeeyay Canfarta iyo Soomaalida. Lala sheegay in saraakiil aad u tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan dhowaan loo soo jari doono waaranti gebi ahaanba maxkamad lagu horkeenayo. Saraakiishan ayaa aad u tiro badan, iyadoo xoguhu ay sheegayaan inuu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada ama ninka aadka u awooda badan, waa Xuseen Qaasime. Sidoo kale deegaanka Soomaalida dharaaqyo waxaa ka soconaya ay shacabku ay ku dalbanayaan inuu isbedel weyn ka dhaco, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida sida Jigjiga, Goday, Dhagax Buur, Qabridahar iyo gobolada kaleba aftin laga qaaday dadka rayidka, su-aal laga weydiiyey ay sheegeen inay isbedel u ciilqabaan, dhowaana ay rajeynayaan badheen sida dowladda federaalka Itoobiya in ay maamul cusub deegaanka Soomaalida usoo dhisto, iyadoo odayaal aada u tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ay gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Xogaga TPLF iyo khilaafkoodu cirka isku sii shareeray, iyadoo marba marka ka dambaysa xaaladda khilaaf ee TPLF dhexdeeda ka jirta ay cirka gaadhay. Saraakiil aada u tiro badan oo TPLF ayaa iscasilay, iyadoo sidoo kale guddigii dabagalka ee TPLF ay gebi ahaanba iscasileen. Guddoomiyaha iyo madaxweynaha kumeel gaadhka waa Getachew Reda iyo Debretsion ayaa gebi ahaanba xadhkaha kala goostay, iyadoo dowladda Itoobiya ay si weyn isha ugu hayso dhadhaaqyada halkaasi ka soconaya. Abiy Axmed ayay ahayd dhowaan markuu sheegay inay TPLF mar kale dib u cusboonaysiisto xisbinimadeeda, iyadoo gebi ahaanba guddoomiyuhu uu arrintaasi ka biyadiiday, sheegayna TPLF inay ka awood wen yihiin ama ka magac wen yihiin gebi ahaanba xisbiga talada haya hadda dalka Itoobiya ka taliya. Sidoo kale xisbiga Dulmidiid ee dowlad deegaanka Soomaalida guddoomiyihiisa Cumar Dool ayaa ka hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo guddoomiyuhu uu sheegay gebi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalidu inay ka leexdeen habsamay socodkii dowladnimada, maamulka deegaanka Soomaaliduna uu gebi ahaanba yahay mid fashilmay. Xisbiga Dulmidiid oo muddo dheer aamusnaa ayaad moodaa inuu mar kale boorka iska soo jafay, isagoo doonaya siyaasadiisa inuu mar kale dib boorka uga soo jafo. Lacagaha Itoobiya ayaa mar kale hoos u sii dhacay ilaa waqtigii Itoobiya ay deeqda lacageeda aadka u tirada badan ay ka heshay IMF-ta iyo World Bankiga ee lacagtu maalinba maalinka ka dambaysa waa lacagta Itoobiya birta ay dhulka sii galaysaa, iyadoo shacabka Itoobiya uu gebi ahaanba afkii juuqda gabay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo faah-faahsan. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, hay-adda duulista hawada ee dalka Itoobiya ayaa hanjabaad culus u dirtay dalka Eritrea oo dhowaan ku dhawaaqay 2da Sebtembar, waa bisha sagaalaad, laga bilaabo inayna diyaaradaha dalka Itoobiya ee rayidka ee kasoo degi jiray caasimada dalka Eritrea waa Casmara inay gebi ahaanba maalinkaasi ugu dambeyn doonto, duulimaadkii Itoobiya ee Casmarana uu gebi ahaanba halkaasi ku gei doono. Eritrea ayaa ku salaysay joojinta diyaaradaha dalka Eritrea inay yihiin diyaarado rakaabka Eritriyaanka ama shacabka Eritriyaanka aada u ciqaaba, dhibaateeyana, aynan intaa in ka badan usii dulqaadan karin.
Eritreyana muddo dheer ay isha ku haysay dhadhaaqyada ay sameynayaan waa hay-adda duulista ee dalkaasi Etoobiya oo ay ku hadayeen musuq iyo dhac iyo boob iyo hanjabaad joogta ah inay ku hayaan shacabka Eritrea, intaa in ka badanna inay gebi ahaanba xiriirkaasi go-ayo. Hase yeeshee hay-adda duulista hawada ee Itoobiya ayaa sheegtay in ay arrintaasi hadday Eritrea ay jawaab ka bixin weydo ama gebi ahaanba raaligelin deg deg ah ay siin weydo shacabka Etoobiya iyo gebi ahaanba hay-adda duulista ee dalka Itoobiya, in ay hay-addani ay tallaabo qaadi doonto gebi ahaanba lagu ciqaabayo dalkaasi Eritrea, iyadoon ogsoonahay labada dal waa Eritrea Itoobiya inuu xidhiirkoodu waayadii ugu dambeysayba ama ilaa waqtigii uu isbedelku ka dhacay 2018-kii dalka Itoobiya in ay xidhiirka labada dal uu aada u wanaagsanaa, iyadoo xidhiirkaasi uu marba marka ka dambeysay meel soo gaadhaya. Hase yeeshee hadda ayaad moodaa gebi ahaanba gunaanadkii inuu xidhiirku uu meesha ka bixi doono, iyadoo Etoobiya ay hanjabaad ay sheegtay in ay noqon doonto mid aan la mahdin doonin ay dirtay. Etoobiya ayaa sheegtay in ay tahay hay-adeeda duulista mid caalami ah, adduunka dhan uu ka maqraatay kacay waxqabadkeeda iyo awoodda ay ku leedahay gebi ahaanba caalamka. Sidoo kaleta TPLF ayuu khilaafkoodu marba markaa ka dambaysa cirka isku sii sharinaya, iyadoo saraakiisha guddiga dabagalka ee TPLF gebi ahaanba ay iscasileen. Tigray ayaa waayadii ugu dambeysay ay socotay abaabul aada u ballaadhan oo ay sameynayeen saraakiisha Tigray noocyadooda kala duwan oo xilka sida weyn iskugu haya, waa sida Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meelgaadhka TPLF iyo guddoomiyaha Tigray Debretsion Gebremichael oo khilaafkoodu uu aada usii cuslaanayay ayuu hadda gebi ahaanba xarkaha goostay. Xogta ayaa sheegaysa in ay Tigray ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba burbur, meeshana lagu kala cararo ama ay noqonaysa in mar kale dagaal dib loogu laabto, TPLF iyo dowladda Itoobiyana ay foodaystaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhowaan hanjabaad culus hawada u mariyey, isagoo kulamo la yeeshay xisbiyada mucaaradka ee Tigray. Ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu hadday TPLF ay qaadi weydo waddo ay kula jaan qaadaysa gebi ahaanba dowladnimada dalka Itoobiya, in ayna midaasi ayna ka maqnaatikacayn Tigray inay sii jiraan, dowladduna ay dagaal qaadi doonto gebi ahaanba gobolka Tigray ay sareynta sharciga waxay ugu magacdarayso. Hase yeeshee xaaladda Tigray ayaad moodaa mar kale inay god madow ay ku dhici doonto, ayadoo xoogagu ay si weyn usii kala fogaanayaan, gebi ahaanna ay xidhiidho kala duwan la samaysanayaan dowladda Itoobiya, qolaba qolada kale ay ku eedeynayso inay iyadu ka dambayso gebi ahaanba burburka soo wajahay TPLF oo dalka Itoobiya muddo dheer ku amartaagleynaysay, 27 sanana ka talinaysay dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale magaalada Addis Ababa caasimada dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo guddiga dabagalka iyo saraakiil sarsaro dowladda federaalku ay ka wadaan, aynana doonayaan in ay sharciga hor keenaan saraakiil ka kala kooban labada maamul, waa Soomaalida iyo Canfarta. Guddigan ayaa sheegay dhowaan inay waaraanta soo jari doonaan ay saraakiil badan sharciga lagu horkeenayo, iyadoo saraakiisha la sheegay in sharciga la horkeeni doono waa sida deegaanka Soomaalida ay aada u tira badan yihiin, ugu yaraana shan gaadhayaan. Ugu yaraan waxaa ku jira lix sargaal oo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, meesha ay ku jiraan wasiiro heer sare ah. Wasiirka meesha ku qoranay xogtu ay sheegayso waxaa ka mid ah Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xuseen Qaasim ayaa wasiir aada u awood badan ama gebi ahaanba xafiiska madaxweynaha ka taliya, lana dhaho waa mulkiilaha dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo dheer ay seeftu dul taagnayd, ayaad moodaa hadda inuu wajahayay khatartii abid ugu cuslayd. Sidoo kale waxaa ka mid ah oday dhaqameed ka tirsan galbeedka City ama gebi ahaanba beesha Ciise Ee gobolkaasi degta. Waa gobolka uu dagaalkii kharaadhi ku dhex maray Canfarta iyo Soomaalida. Sidoo kale maamulka Canfarta ayaa sidaasoo kaleete hanjabaadaasi loo diray, lana sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa codsanaya baa la yidhi, iyadoo odayaal aada u tiro badan ay gaadheen magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Odayaashan oo laga soo kala ururiyay gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida magaalada Jigjiga, Dhagax Buur, Qoraxay, Goday iyo deegaano kaleeta, ayaa lagu sheegay inay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya caqabado aada u adag oo kacdoona oo kaga imanaya bartamaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo waayadii ugu dambeysayba ay si weyn usii kala furanayeen odayaasha iyo uwaasyada gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka deegaanka. Xaaladda ayaa laleeyahay meel adag bay gaadhay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu la ballansan yahay baa la yidhi guddigan ay odayaashu deegaanka Soomaalidu iska soo xuleen ee cabashada ka wada maamulka deegaanka Soomaalida inuu la kulmo. Sidoo kale aftir laga qaaday dadka deegaanka Soomaalida maaraha wax laga weydiiyey maamulka deegaanka ayaa gebi ahaanba ka turjumaysa inayna shacabku ayna wax kalsooniya u haynin gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo hawshu ay marba marka ka dambeysay aada u sii adkaanayso. Xisbiga Dulmidiid ee ka diiwaangalsan dowlad deegaanka Soomaalida, guddoomiyahooda Cumar Dool ayaa ka hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay maamulka deegaanka Soomaalidu inuu gebi ahaanba ku fashilmay awood qeybsiga dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiguna uu maalmahan bilaabi doono abaabul ka dhana gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ama awoodiisa uu banaanka soo dhigi doono. Xisbiga Dulmidiid oo muddo dheer ka aamusnaa siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ama gebi ahaanba aan wax wada shaqayn ah la lahayn deegaanka Soomaalida ayaad moodaa mar kale inuu boodhka iska soo jafay, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu ay wajihi doonaan siyaasad aada u adag oo xisbiyada mucaaradka, bulshada oo kacdoonno waaweyn sameynaya, odayaasha oo abaabul weyn loo dhigay ama gebi ahaanba diyaargarow aada u ballaadhan galay inay xoog ay ku doonayaan inay gebi ahaanba xilka kaga xayuubiyaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Barnaamijkii sheergalaya meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.